Gudoomiyaha kaambeyga xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Gar Adag, aqoon-yahan Maxamuud Siciid Ogle, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka dhex muuqanayay cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer degmo. Ugu horreyntiina waxaa hadalkaasi kala dambeeyey cuqaal, waayeel, waxgarad iyo dhammaanba iyo qaar ka mid a murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani uga sharaxan golaha deegaanka degmada.
Dhammaantiin bulshadiinna sharafta leh, bulshadiinna sharafta leh, mudane iyo marwooyinba, soo dhowaynta aa u soo dhowayseen Maxamuud Siciid Oogle aad ba ugu mahadsantihiin. Intaba inuu adeego aad iyo aad baanu annana ugu soo dhowaynaynaa. Doorkaa loo doortay iyo howlkarnimadiisa iyo jiritaankiisa asligaaba waanu ku soo dhowaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow Maxamuudow, soo dhowow, soo dhowow. Inta lagu doortayna kii ku fullaabaatoo dee haraanu kuu niqiino, qaangaar baad ku ahayd waxqabadka iyo raganimadaba. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Annaguna sida shacab weynuhu kuu soo dhoweeyey ka cuqaal ahaana annana si dhabaanu kuu soo dhoweynay. Xisbiguna waa ku soo dhoweynayaa isaguna. Aad iska hubiya codkiinana, iska hubiya codkiinana, iska hubiya sidaa ugu ridaysaan, iska hubiya. Calaamadahana ha isku qaldina, calaamadaha ha isku qaldina. Ay waxa weeye lagama lumaana waa dalladda, inta kale waynu kala ogno, waa local. Markaa dalladda hala dalladu.
Ee halkan isugu yimi ee soo dhoweeyey Maxamuud Siciid Ogle oo ah howlwadeen weyn oo ka mid ah xisbiga Waddani. Ninka layaa Maxamuud in badan baa halkan lagu sugayey, waa la soo dhoweynayey, in badan baa qoraxda loo taagnaa. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Garadag. Ku soo dhowow Maxamuud degmadaadii Garadag, dadkaagii shaqay kaa sugayeen. Ku soo dhowow dadkaagii xisbiga taageersanaa, xisbigaagii sharafta badnaa. Dhammaan dadweynahana waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Qaabka wax loo wado sida doorashada, waxaanu gelaynaa doorasho. Doorashada qaabka loo gelayaana waa qaabka calaamadaha leh. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay si toosan, abaabulan, qiyaasan leh.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu halkan soo dhoweyn meeqaamkeedu aad u sarreeyo lagu soo dhoweeyey maanta guddoomiyaha kaambeynka ee xisbiga Waddani ee degmada Garadag, Maxamuud Siciid Oogle. Waxaan halkan anugu u baxayaa, innagoo taagan xilli kulaylaa, mahadnaq bulshada xilligaa ilaa iyo saaka taagnayd ee intaaba u soo jeeday ee inay soo dhoweyso Maxamuud Siciid Oogle. Waxaan leeyahay jasaakallah. Mid labaad waxaan leeyahay bulshada joogta halkan ee maanta soo dhoweysay Maxamuud, waxaan leeyahay xisbiyadu iskuma eka, isku calaamad maaha, isku muuq maaha, isku meeqaan maaha. Ninka doonaya inuu ummadda wax u qabtaa waa ninkaa bulshadu ay doonayso. Bulshaduna ku dooni mayso waxbaan qaban doonaa ee qofka wixii laga arko waxaa la yidhi waxay inka arkaan ayeelka gooyaan. Waxaana leeyahay qof walowba qofka aad dooranayso iska hubi, qof walowba qofka aad dooranayso iska hubi, muxuu ahaa historygiisii hore raac. Aad iyo aad iyo aad baan innagoo xilli kuleelaha taagan.
Aad u kulushahay oo aanu safar degdega ku soo baxnay oo aanan ku talagelin xilligaa aynaanu ku soo beeganno ee arrimo farsamo laftooda ay dib aanu u dhacnay oo ay ahayd labada gelin inaanu mid uun ku soo beeganno. Haddana waxaanu aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sidaa noogu soo baxdeen ee noo soo dhaweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu idin mahad celinayaa. Waxaan uga soo kici timay xisbiga Waddani iyo kaambiinkiisa waddan fog, waxaan uga yimi qurbe. Intaa waxaan u soo socday oo aan halkaa usoo beegsanayay sidii aynu usoo saari lahayn sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka ee inooga sharaxan degmada Garadag ee xisbiga Waddani inooga sharaxan iyo xildhibaankeenii hore Muster Talebaan Diiriye Barre.
Oo ah xildhibaan hadda mar labaadna u taagan, mar hore aanu ogeyn waxqabadkiisa iyo heerkaynu soo gaarsiiyey. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa cududa aad la garab taagantihiin mar kasta xildhibaanadii golaha deegaanka iyo xubinta golaha wakiilada. Wax badan fagaaraha iska odhan mayno, inooma bilaabno xilligii kambeynka. Waxaynu sugi doonaa xilliga kambeynka ee la fasaxo ee komishanka qaranku fasaxaan. Inta ay ka horeysana waxaynu si sii xogaysan doonaa si dhaba, waaynu sii waraysan doonaa, shirar gaaraynu geli doonaa, kuwo gooni gooni aynu geli doonaa, si gaaraynu usii lafaguri doonaa hawla aynu hor yaallay ee aynu ku gelayno doorashada. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa mar kasta, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, inaad laba laabtaan dadaalkaa ku jira, kiina idinka leexday ee meel kale looga gacan haadiyo aa u caqli celisaan oo tustaan waddada saxda ah inay tahay Waddani. Xildhibaanka saxda ah ee laysku raacsan yahay inuu yahay Saleebaan Diiriye Barre inaad tustaan baan idinku boorinaya. Xildhibaanada golaha deegaanka ee inooga sharaxan degmada inay yihiin xildhibaano xulaha aynu soo xulay baan idinku boorinaya. Inay yihiin xildhibaano aqoon-yahana, xildhibaano dhallinyaraa, xildhibaano hore u soo shaqeeyey qaarkood, qaarra iminka aynu doonayno inaynu aqoontooda inagu maamulaan baan idinku boorinaya inaad codkiina siisaan.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.